Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiisa, 24-ka bisha labaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir intaan ku guda jirna waxaa ka mid a: sidee bay u shaqeeyaan gabdhaha qareemada Garoowe? Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay xildhibaanada Somaliland ku matalaya labada aqal ee Soomaaliya ayaad maqli doontaan. Haweenka mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo shir ku yeeshay magaalada Boosaaso. Garowe, gudoomiyaha xaafadda Horseed oo raashin gaadhsiisay qoysas danyara oo degan xaafadaasi, warbixin ayaad ku maqli doontaan. Qodobada dhanka dabadaad maqli doontaana waxaa ka mid a Ukraine oo sheegtay in dhinaca Bayruus ay kala kulmeen weerar lagu soo qaaday. Waxaan kaloo barnaamijka ka madhnayn xubintii sicirka iyo suuqa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegaystayaal. Barnaamijka waxa uu si toosa idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Magacaygu waa Deeqaladan. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir sida Dhul Udug, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Somaliland. Adduunka oo dhan waxaad naga dhagaysanaysaan webka Daljir, abka Daljir, streamka Cara Idil oo dhan ayaad naga maqlaysaane. U diyaar garooba barnaamijkaas oo faahfaahsan. Waa hagaag, inta aanan u gudagelin barnaamijka waxaa ka hormari doona sidii caadada ahayd warka oo kooban oo qaybka barnaamijka. Faadumo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Shiinaha ayaa ergey cusub waxay usoo magacowday dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, xilli saameynta Beijing ay ku leedahay gobolka ay sii kordhayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaaciyey ergeyga cusub ee lasoo magacaabay, waxaana uu sheegay inuu yahay ergey rugcadaa ah oo khibrad dheer u leh shaqada tan, muddo badanna kasoo shaqeeyay qaaradda Afrika. Magacaabista ergeygan cusub ee Geeska Afrika ayaa imanaysa xilli Suudaan ka taagan tahay qalalaase ka dhashay sidii loo dhisi lahaa dowlad kumeel gaar ah afgembigii kadib. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa amray in ciidamadiisu ay gudaha Ukraine ka fuliyaan howlgallo militari, waxaana duqeymo xoogan laga maqlayaa magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimada dalka Ukraine. Dagaal ku bilowda qaraxyo ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay inta badan goobihii difaaca Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa digniin waxa uu u diray Mareykanka iyo guud ahaanba dalalka NATO inay faraha ay la soo galaan xaaladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhawaaqay sharciga dagaalka ee dalka oo dhan, waxaana uu sheegay in Ukraine ay guuleysan doonto. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey weeraro aan sabab loo hayn oo lagu qaaday Ukraine, isagoo ballan qaaday in dunidu ay la xisaabtami doonto Ruushka. Ugu dambeyntiina, xiisada ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn waxa ay ku yeelan kartaa Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh labada wadan ee galbeedka. Inta badan wax cunaqabatayn la saaray dalka Ruushka, waxaana cunaqabateyntaasi ka dhan ah Moscow kadib markii Ruushka uu aqoonsaday madax banaanida laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Turkiga oo xiriir ganacsi iyo difaac la leh Ruushka ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, wadahadal lagu dhammeeyo. Hase yeeshee, xukuumadda Ankara ayaa waxa ay tibaaxaysaa in xaaladdu haddii ay isu rogto dagaal toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO uu Turkigu ka tirsan yahay, in Turkigu uu difaaci doono danaha gaashaanbuurta ee NATO. Turkiga ayaa marar badan waxa uu sheegay in xiisada Ukraine xalkeedu uu yahay wadaxaajood labada dhinac ah oo laysku afgarto xaaladda dagaalkaasi uu ka dhashay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Haatana qadare adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Sidee ayay u shaqeeyaan gabdhaha qareemada ah ee ku sugan magaalada Garowe? Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Halkan waa xafiiska ururka haweenka qareennada ah ee Puntland. Wuxuu ka shaqeeyaa u doodista dadka aan awoodin in ay qabsadaan qareen ama iska difaacaan maxkamadaha hortooda. Radio Daljir ayaa booqday xafiiska oo markaasi ay ka socotay shaqo loogu adeegayay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysay arrimo qoys. Ramle Siciid waxay ka mid tahay howlwadeennada xafiiska gabdhaha qareennada ah ee Puntland. Waxay ka warbixinaysaa sida xafiisku ugu adeego bulshada soo booqata iyo doorkooda arrimaha sharciga iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaan ka waramayaa habka uu xafiisku u shaqeeyo. Xafiisku qeybo fara badan buu u shaqeeyaa, oo xafiisku waa xafiis u shaqeeya qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu qabtaa dacwadaha oo qoraa qeybaheeda kala duwan iyo cabashooyinka noogu yimaada ee bulshada ee dhanka sharciga la xiriira. Waxaan u qaabilnaa habab badan baan u qaabilnaa qofku dhibanaha markuu noo yimaado cabashadiisa. Qofku markuu noo soo gudbiyo waa ka qornaa. Kabacdii markii aan dacwadiisa iyo cabashadiisa aan ka qorno, waxaan u gudbinaa oo ururka uu leeyahay guddi ku howlan xalinta khilaafaadka. Guddigaas oo ka shaqeeya dhexdhexaadinta labada dhinac oo ishaya markaas. Kabacdii haddii uu ku heshiiyo, waxaan u qornaa warqad, warqadaasoo ah heshiisiin labada dhinac oo ishaya dhexdooda ah. Haddii ay heshiin waayaanin oo guddigaas, waxaan sameynaa oo xafiiska uu sameeyaa, qareen ayuu u dhiibaa. Qareenkaasoo kabacdi wuxuu u dhiibaa maxkamadda.
Intii ay socotay duubista Radio Daljir, waxaan la kulannay hooyo Farxiye oo kiiskeeda maxkamaddu dhammaysay kadib markii ururka qareennada gabdhuhu ku gacan qabteen kiiskeeda laguna dhameeyey xallin khilaaf.
Waxaan ahay maamo xaasa oo caruur haysata, reer qoysa. Waxaa igala soo gudboonaaday tacadi, xuquuq daro igaga timi saygayga caruurta u dhalay. Bismillaah, anoo xaafadii iska jooga oo iska basaaradsan, iska dhibaataysan, cid ii qarantana aanan garanayn oo ii aad i geysa maxkamadda iyo meel loo maro, ayaan waxaan ka war helay inuu jiro ururka gabdhaha u qareema sharciga iyo tacadiyada ku yimaada dumarka, caruurta iyo bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan. Haddii aan ururkaa ka war helay, waan imi xafiiska, baan imi gabdhaha u qareema ummadda tacadiga haysto. Waxaan kala kulmay soo dhaweyn wanaagsan, gacmo furan, wadadii oo indha ii yeeleen oo dhaheen annagaa kuu qareemayna. Xafiiskii si wanaagsan baa laiga soo dhaweeyey, hawshaydii baa la galay. Hadday xal tahay xaafadeed oo deegaan iyo xaafadda, iyo hadday xal xag shareecadeed tahay, labadaba waan kuu qareemaynaa bay dhaheen. Waxaa la ii gudbiyey maxkamadda sharafta leh si laigu howl fududeeyey. Waxaa loo yeeray xaajiga carruurtaan u dhalay. Alxamdulilaah, shareecadda islaamka baa lay waafajiyey, xaquuqdii iga maqnayd waan helay. Waxaana u tahniyadeynayaa, u mahad celinayaa gabdhaha ururka u qareema sharciga islaamka iyo tacdiyada dumarka oo ka dhanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Si wanaagsan baa la iigu shaqeeyey.
Fadxi Xirsi waa guddoomiyaha ururka gabdhaha qareennada ah ee Puntland. Waxay ka sheekaynaysaa shaqada xafiisku qabto iyo dadaalkooda sharci ee dadka u nugul tacdiyada.
Kasoo qalanjabiyey markii ugu horeysay aan aragnay baahida ay bulshadu u qabto in la helo xafiis gabdhaha u qareema haweenka iyo caruurta iyo IDPs-yada iyo inta tabarta daran oo dhan.
Markii aan aragnay inaan marnaba laga maarmayn in la helo gabdhaha maxkamadaha hortooda uga qareema dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka sidoo kaleeto u baahan in xaquuqdooda si sharci ah loogu difaaco. Urur gabdhaha qareenada Puntland wuxuu qabtaa dhowr shaqo oo ay ka mid tahay inay si lacag la-aana ugu qareemaan haweenka, caruurta iyo dadka oo ay IDPS-yada iyo communitiga caadigaaba aanu ka wacyigelinayno xaquuqda ay sharciga u leeyihiin. Waxaanu sameynaa oo tababarnaa gabdhaha qareenada ah oo soo baxaya, jaamacadaha soo dhammaynaya. Waxay ku tababartaan xafiiska iyadoo loo laylinayo ama lagu tababarayo sidii ay gabadhaasi qareen u noqon lahayd. Sidoo kaleeto waxaanu ka shaqeynaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Waxaanu difaacnaa kiisaska kufsiga ah oo maxkamadaha horteeda aan ka difaacno. Sidoo kaleeto waxaanu bulshada ka wacyigelinaa markasta dhammaan waxyaalaha tacadiyada FGM-ka, asagana sidoo kaleeto waan ka wacyigelinaa. Markasta waxaan ka qayb qaadanaa in la helo xeerar iyo difaacaya haweenka.
Ururka gabdhaha qareennada ah ee Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, xilli baahi weyn loo qabay in la helo gabdho sharci yaqaano ah oo caawiya bulshada, gaar ahaan haweenka, siiba haweenka dhibanayaasha ah ee kufsiga iyo tacadiyada kale loo geysto. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdixakiin. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya Somaliland. Kulanka kadib ra-iisul wasaaraha ayaa goobta ka hadlay.
Koleytaba intii hadal la sheegi karo waa la sheegay. Uun keliya waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo caawa dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aada dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, "Walaalow, doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane." Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laydinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaa rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aada iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kale oo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusubaa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maha? Somaliland halkee ka doonatay kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado Raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aad degan tihiin oo aada codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanaya. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yah, qof soo xeedxeedanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad, waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeedxeedanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeya. Kursigaas qofku Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aada joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo idinka Ilaahay, soo maahan? Ya qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaado u baahan yahay. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble. Barnaamijkii xulashada ayaan weli ku guda jirnaa. Haweenka mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayaa shir ku yeeshay Boosaaso. Haweenkan ayaa ka shireeyay mid ka mida kuraasta taalla Boosaaso oo baryihii u dambeeyey muran dhaliyey. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Kursiga lagu dooday loo diidan yahay Jamaal, daminka hoos yaalla waa inaad dareensanta. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waa mahmaaxun laakiin waa ka daayey, haddii aynan inagu isgabin oo dulqaad badan oo duqoniilo leh aynan qaadan oo dhabar ka dhigan, waxa weeye tan maanta ahi ina kuma timaadeen. Doqonta waxaa lay usha agteeda lagu dhuftaa, haddii ay garan weydana waa lala dhacaa. Maalintii dhoobo layna ku horjiiday oo meydkeenna lagu dulcodaynayey, doqoniinadii aynu qaadanay waxay dhaxashay duub caddeennii in hilbahooda go' lagu ururiyo. Xaqiiq qadarta Ilaah baa iska leh, kullu nafsan daa'iqatalmowd, nafta akhriya qadin midna ma leh oo ajashoodii baa gashay. Laakiin waxa weeye dee waa wax laynoo bartay oo doqoniino leh oo dulqaad waxaani ka badan waa doqoniino. Maantase waxaan leeyahay xangullihii baana go'ay, ma jeesanayno. Geesi malabsi bartay baa layihi iyo fulay milmay baa miidaani ka dhex dhalataa. Waxa weeye maanta ma jeesanayno. Warsangelina waa wax lagu yaqaano taariikhda lagu yaqaano. Warsangeli maalinta uu kaco waxa weeye ma jeesto. Maanta waa kacsannahay, shucuurtayda rag iyo dumarna waa ka midaysanna. Dhooba wuxuu diidanaayo xilka uga degay dulli inuu qaato oo dollar lagu sasabo. Dalkayga xaraashan maayay ku dirirayeen, cidina kama doodin oo u durbaantunteen. Maydkii oo daadsan haddaynan durba u codayn, haddaynan ka diirin maydkeennii daadsanaa, haddaynan ka diirin maydkeennii daadsanaa. Kursigaas baan maanta magaceennu ku gowracan yahay. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan odayaasha Warsangeli. Haddii aanu nahay dumar, xaqiiq guryaha ku jiri mayno. Nin kasta oo Warsangeliya oo gurigiisa gabar Warsangeliya joogtow, maalintaa codku dhaco haddii aan kursigaa Jamaal lagu xaadirin, ogow inaadan guriga ku soo noqonayn. Waxaad ogaataa inaadan guriga ku soo noqonayn. Xaqiiq weeye warkaasi. Waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha Warsangeli, runtii waana ku wada kalsoona. Kursiga lagu dooday loo diidan yahay Jamaal, kursiga lagu dooday loo diidan yahay Jamaal, daminka hoos yaalla waa inaad dareensanta.
Gaar ahaan saasaan odayaasha iyada ula hadlayaa iyo raggayga gargeyrta ah. Xaqiiq kuma aqaani Warsangeli maalinta ay weyrxaan dad jilicsan kuma aqaani. Wax badan baa nala gaadgaaday, wax badan baa sii jeed iyo macnaha mashquul nala ku gaaday. Maanta waa soo wada jeednaa, indhahaanu kala haynaa.
Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa guurtidii ku dhimatay masiibadii ka dhacday maalinimadii Sabtidii magaalada Boosaaso, taasoo runtii ahayd arrin fool xun, allaankaana aan la garanayn meelay sal iyo raad ku leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wixii masiibadaa geystay inuu noo soo biti saaro. Waan uga tacsiyeynaynaa agoomaha, odayaashana Ilaahay ha u naxariisto, cuqaashii iyo waxgaradkii. Agoomahana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo meel walba ay joogaaniin. Tan labaad, waxaanu baaqaan u diraynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Baaq iyagu waxa weeye inaanu ka midaysannahay mowqafkii horay iyo gadaalba ka soo saareen waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga iyo dhallinyaradayaduba, mowqafkaasoo ah in kuraastayada aan annagu u madax bannaannahay, ciddaanu rabnana u dhiiban karno, ciddaan rabnana aanu ka qaadi karno, laakiin aysan ahayn wax qof nagu maamulayo. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leenahay, ilka haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Wax badan baanu kaa tirsanaynaa. Dadku ma aha geed, waa qofku waa qof kula mida. Yacni qof haddaad maanta qof xumaan ku samayso, macnaheedu uu kuu tanaasulo. Cafis aarsigu wuxuu ka fiican yahay cafiska. Haddaanu wax badan wax cafinay, wax badan wax cafinay, macnaheedu maaha inaanu baqayno, laakiin waa maxay? Waa xishoonaynaa. Marka waxaan leenahay, sidaanu kaaga xishoonno, madaxweyne, nooga xishoo, ha nagu soo degdegin. Annagu kuraastu qofna qof kama yacni tallaabsan karo. Madaxweynaha iyagii baa tahay, ixtiraam baa nagu leedahay, waan ku ixtiraamnaa. Inaa madaxweyne noo tahay waanu ku ognahay, laakiin ma ogolaanayno inaan saa rabto aa noola dhaqantid. Ee waxaanu jecelnahay sidaan anuu rabno inaanu u dhaqanno. Asta aanu ku leenahay degaan doorsheedka Sanaag iyo Highland iyo Bari oo doorashadooda taalo gobolka Bari, waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa siiba kursiga Hoob 169 inuu madaxweynuhu faragelinta uu ku hayo uu kala baxo. Hadduusan faragelinta uu ku hayo madaxweynuhu kala bixin, waxa imaanaya wax badnaa oo wanaag ahaa ayaa meesha ka baxaya. Madaxweynuhu hadduu wanaag wax nagaga doono, diyaar baanu kuula nahay, laakiin haddaad xumaan wax nagaga doontid, dee shan haddaad qaadi, lix baanu qaadaynaa.
Waa hagaag, bartamihii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa raashin gaadhsiisay qoysas danyara oo xaafadaasi degan, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Cabdishakuur Suni Gaagaab.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Garowe, Marwe Muxube Maxamed Yuusuf, ayaa u qaybisay qoysas danyar oo ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Garowe deeq raashin oo ugu talagashay qoysaskaas. Waxaa kasoo qayb galay kulankaas agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Axmed Sheekh Xasan, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose. Ugu horreyn, gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxube ayaa sharaxaysa waxay tahay deeqdaasi.
Maanta annagu xaafadda Horseed oo bishu tahay 24 waxaan u qareemaynay annaga iyo guddigayaguba oo aan wada fadhiisanay, aniga guddigayguba aaneen xaafadeenna waxaa jira dad danyara oo masaakiina oo agoon leh oo aan waxba haysan, inaynu dadkeenna u dhex galno baynu doonaynaa. Marka iyaguna wayla qaateen guddigaygii, maasha Allah. Kadibna dad walaalahaya ah oo xaafadayada degan iyo dad kale iyo gabdho dibadda jiraba waan la hadlay, khayr Allaha siiyo, iyaguna waa noo soo dhiibeen. Intaasaa sadaqa ah bay soo dhiibeen oo aanu dadka iyaga danyarta oo xaafadda Horseed aanugu taakulaynay. Iyagana waxaan leenahay ajar Allaha ka siiyo sadaqada ay la baxeen dal iyo dibadba dadka bixiyey, khayr Allaha siiyaan leenahay. Waxa weeye annaguna xaafadayda Horseed waxaanu jecelnahay 24 saacba inaanu dhex galno, inaanu fiirfiirino kan dabku ka seexsan yahay iyo kan dabka shita. Waxaa jira dad dabka u shidan yahay oo aanu ka soo qaadno oo aanu siino qofku dabku ka seexsan yahay. Marka annagu waxaanu qareemayaasha u nahay xaafadda, maadaama aanu dowladda hoose la shaqayno oo aanu nahay dowladda hoose baalasheedii. Waxay noo idmadeen dowladda hoose, maadaama aanu guddi nahay, inaannu iska fadhiisanno maaha, inaannu xaafadda u qareenno oo aanu dadka masaakiinta oo danyarta aan ogaanno, in aanu ogaanno masaakiinta. Waxaan leenahay haddana insha Allah haddii Ilahaydmo waa u qareemaynaa dadka iyaga intaanu xaafadda aanu mas-uuliyaddeeda haysano.
Xalime Cabdulqaadir iyo Xalime Cali Buyood oo ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay madasha deeq lagu bixinayay ayaa bogaadiyey taageerada qoysaska danyarta ah.
Waa markii afraad oo ay Muxubo dadkeeda u dhex gasho xaafadda, waxna ay uga soo ururiso.
Ilaahay iyadiyo guddigeedaba khayr fara badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inaad ka warhaysid darsaantaada. Maanta xaalad baynu ku jirnaa, xaaladaynu ku jirno in la ogaado qofkii suusan dadku inuu ku dhex dhiman. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xaafadda Horseed, dadaalka aad ku jirtaan oo dadkiina aad ku ogaanaysaan. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka siiyo ajarkeeda. Dadkii aad ka soo qaadeenna Allaha sadaqo uga dhigo. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Xaafadaha kalena waa inay ku daydaan oo sida ay xaafadda Horseed dadkeeda ugu qaraabayso inay ugu qaraabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabtana siiyo, in Ilaahay abaarta naga saaro, in Ilaahay inagu waa dambaabaynaa kuwa aan dembiga lahayn oo dunyada iyo dadka aan dembiga lahayn oo caruurta iyo waayeelka gabooba iyo dadka waale Ilaahay noogu gargaaro oo raxmad khayr qabta nagu siiyo.
Waxaan leeyahay Muxubo iyo guddiga xaafadda Horseed dhammaantood Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Allaha sharfo. Maalin walba waxay u taagan yihiin inay ama sadaqa dadkooda u aruurinayaan oo dadkooda danyartaa raadinayaan ama ay amniga xaafadda ka shaqaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku kabo. Muxuuba haayad ma soo baryin, haayad uma tegin, kiniisad kama soo qaadin. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u gee. Waxay ka keentay guryaha xaafadda Horseed iyo wax la mid iyo ehelkoodii iyo ciddii iyadu garanaysay markaa iyadu ay la hadashay. Iyada iyo guddigeedaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye aakhirana miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daraya oo intaasoo idiin ducaynayso ehelkiinna iyo dariskiinna iyo adduunkana sharafta iyo karaamadaad helaysaanin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Axmed Sheekh Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Garowe inay taageeraan danyarta ku nool magaalada Garowe.
Isu qareemidda iyo isgarab joogsiga waa diin oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo waxay ku jirtaa heesta qarankeenna xataa. Soomaalida inay maaragtay isku tiirsada baa ku jirtay. Marka inaynu si dhiibliya oo hoose uga warhayno xaafadaheenna waa wax waajibina ku ah. Deriskaagu wuxuu qabo waxaa ogaan kara dadka shacabka ah oo xaafadda degan baa ogaan kara. Xaafadaha kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa sidaa iyo si la mid ah wakhtiga lagu jiro iyadoo la tix raacayo in dadkeenna danyarta ah ee luuqadoodu aysan meel fog gaari karin ama imkaaniyaaday ku gaarsiiyaan ahayn ama ciday wax u sheegtaan garanayn ee waayeelka leh, ee haweenka leh, agoonta leh, rajada iyo agoonta leh iyo dadka xanuunsan oo sariiraha saaran oo baraaliska qaba, kuwa naafada ah, dhammaan xaafadaha iyo kaamamka way joogaan. Annaguna wixii tabartayada ah waana gaarsiinaa kana daalimayno haddii Ilaahay idmo. Laakiin madaxda xaafadaha waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inay xaafadaha dhex galaan. Shaqadeenna bay ka mid tahay inaynu dadka soo gudbinno, degmada geyno, gobolka geyno, hay-adaha u geyno, xaafadaheennana u dhex marro. Laakiin qodobka ugu owleysan waxa weeye oo aan isleenahay waa lagu soo afjari karaa oo dadka waxbaa ku wada gaari karaa inaynu xaafad xaafad iyo laanlaanba isaga warhayno oo sida loo kala liito baynu ogaanaynaa. Hawshaan waxaan jecel lahaa inaan halkaa ka sii wadno. Mar kale waxaan ku ammaanayaa xaafadda Horseed oo ka jawaabtay baahiyihii iyo qorshayaashii aynu samaysannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadkii la baxay Ilaahay ha barakeeyo, intii u fekertay, intii berbeer ku hadashay, intii meel fog ka soo dhiibtay, inta magaalada joogta, intii fikir ku darsatay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka wax wanaagsan tusa qofkii waxaa bixiyey buu la mid yahay. Walaa yaxaduuna calaa dacaami almiskiin baa ku jirtay. Dad baa liyi cadaabtay gelayaan, maxay ku gelayaan? Dadka waxa la siiyo ma dhihi jirin baa liyi, dadka waxa la siiyo ma dhihi jirin. Qur-aankeenna markaa wax yar akhrididba wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun baa ku jirta. Dadkaasu waxay garaadada ku heleen oo janno ku heleen wixii aanu u dhiibnay bay wax ka bixiyeen. Marka waxaan leenahay dadkeenna tabarta yar oo danyarta ah aynu isu taagno mar kasta. Laakiin xilliga kani waa ka duwan yahay mar kasta. Waa xilli abaaraad, xilli sicir barar jiro, xilli coronavirus dhacay, xilli aad iyo aad u adag ayaa jira. Waxaan rabnaa, waan hadalkayga kaga baxayaa inaan idhaahdo Ilaahu na soo dooji, Ilaahu kurbada naga saar, Ilaahu Rabbiyow gacantaadaa weyn, gacan bini'aadan wax ka yimi cidna ma gaarto, raxmaddaadaa nagu filan. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa raxmad degdega oo aan waxbana yeelin oo macal caafiya ah. Aad iyo aad baa u salaamantiin una mahadsantiin.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir.
Waa hagaag. Deegaanka Bilcisaha Xaariso oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug Ayaa waxaa ka jira xaalad abaar iyo mid biyo la'aaneed, sida warbixintan uu Burtinle kaga soo diray waryahayaga Axmed Deeq.
Deegaanka Bilcisaha Xaaris oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadadii duunyaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid dadka deegaanka oo ka waramaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanka.
Meeshan Xaariso waxay u dhaxaysaa saddex deegaan oo kala ah degmada Jariiban, degmada Buurtinle, degmada Garowe. Waa meelaha ay iska galaan. Mana aha dhibaatadu waxay haysato magaaladan oo keliya, ilaa lix deegaan oo u dhexeeya saddexdaas deegaan baa dhibaatadaani haysataa oo aan weligeed hay-adana imaan, dowladna imaan maanta ka hor. Saddex waxyaabood baa loo iilaa waxyaabaha ay la imaan weyday 20-kaas sano dowladaha iyo hay-aduhuba. Waxaa ka mid ah meeshaan oo saddexda deegaanba meesha ay ku kala rogmadaan ah oo fogaanta ay fog tahay awgeed, iyo waxay yidhaahdaan deegaanka kan dadka populationka u badan xildhibaanadii kasoo joogay, ka soo jeeday oo ay doorteen Buurtinle kuwii ugu jira iyo kuwii Jariiban ugu jiraba, fadlan kor wahay weeye, lixlix kor loo hayay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Gooray ka soo dhacayaan maaqan. Insha Allah waxaan rajeelaya arrintaan inay dhammaato. Taasna waxay ka liftay 20 sano inaan loogu imaan halka kan. Kuwa kalena haddee ma nabcee, dalkii iyo dadkiibayse kala aqoon meeshu fogaanteeda awgeed. Arrintaasna waxaan rajeynayaa insha Allah mar in laga gudbi doono.
Meesha tan meel erago'ana oo lama maraana oo hiniya weeye. Ninkii gaarigiisa la soo aadaa wuxuu yidhahdaa waa igaga baaba'aya, tacab dambaa loogu noqonayaa. Kii aan la soo aadin hade lamaba soo aado.
Tar bay ugu jiraan, waa dhimanayaan ma oran karno. Hadda dadka Rabbi baa wax siiya, laakiin inay u leedaan biyola'aan waa wax dhici kara weeye, waayo qofka bini'aadanka wuxuu biyaha ka qatanaan karaa waa wax iska yar. Haddeertaanna waxa ay ku nool yihiin oo ay quutaan oo ay ku wirraqayaan waa ceelasha kharaarkaa weeye, oo waxa weeye dadkiiba khatar, ciyaalkiiba khatar ay ugu sugan yihiin. Ciyaalada qofkii heli kara magaalooyinkan waxaan uga raadinaa waxuun qof xabad jiimaayo, laba jiimaayo, waxaa reerku ku talagalaa in labada xaboo jiimada ilmaha yaryar 4 iyo 5 beri carabka loogu qooyo.
Waddankii waa fogaaday biyaha loo aadayey. Halkaa bootadaa markii la helo oo baryaa 300 bay istaagtay lacagteedii, awoodna looma hayo.
Marka dhibaato fara badan baa ka taagan sida abaaraha iyo xaalado kale. Abaarteedu aad bay u badan tahay.
Qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban iyo xogayaha dowladda hoose degmada Jariiban ayaa ku baaqay in si degdega looga soo jawaabo baahida ka jirta deegaanka.
Runtii isbuucan waxaa ku dhex jiray deegaamo tiro badan oo waxaanu ka soo bilownay Shakaal, Shilmaxaraare, Caracaso, Hayaanle iyo maanta aan joogno Bilcisa Xaariso. Runtii waxaanu aragnay waxyaalo aad iyo aad aan uga naxnay, biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba haysa. Waxaanu aragnay cunno la'aan, waxaanu aragnay dadkii iyo geedihii iyo waddankii aanu arki jirrayoo aanu garan weynay. Runtii xaalado adag oo aanu aad iyo aad ugu qiiroonnay baa ka jira degmada Jariiban guud ahaan, weliba khaasatan deegaamada aanu hadda soo carabaabay.
Sida hadda uu sheegayba xildhibaankii hore, meelo badanoo horena waa soo marnay, meelo badanoo kalena waa noo hareen. Marka wixii xoga iyo wixii baahiya iyo waxaan dalka ku aragno na waa gudbinaynaa haddii Allayno. Riboodkan waa siduu u sheegay oo waa riboodkii hadda waxa weeye koowaad aanu dirno.
Dowladda Puntland iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban iyo dhammaan hay-adaha doonariga ka howlgalan hadda waxay la tabaaq maantay xaalad adag oo wax ka taagan meesha, biyo la'aaneed iyo xaalad caafimaad iyo dhan walbaba maarta in maarta haddii abaartu saameynta ay keentay ay ka mid tahay. Maanta ujeedka iyaga iyo kormeerka iyagu intaasu ahaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi.
Mahadsanid Axmed. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qaybka waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa Cabudwaaq diyaariyey.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imaanaysa magaalada Caabudwaaq. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Ayaanle Cabdulaahi Jaamac. Aan ku bilaaba ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu magaalada Caabudwaaq waa $27. Kiishka burka ah waa $28. Kiishka sonkorta ah waa $33. Kartoonka baastada ah qiimihiisu waa $8. Caagga saliidda ah waa 5.5. Caanaha weyn ee daasadda ah waa $15.
Haddii aan dhinaca qudaarta eegno, kiilada baradhada ah waa 70 senti, kiilada basasha ah waa 70 senti, kiilada yaanyamuroleyda waa 1.5. Dhinaca shidaalka, baasiinka taangigu waa $24, naaftada taangigu waa $18. Gaaska cuntada halkii kg nooc waa $25, halka nooca kalena uu yahay $45. Iibka xoolaha haddaan eegno, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa $600, noocyada ka hooseeya 450 ilaa 500. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $60. Neefka jarka ah neefka weyn waa 65 ilaa $70. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa 40 ilaa $45. Dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa waa naga intaa oo idinkaga imaanaysay magaalada Caabudwaaq. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Ayaanle. Dhankaas iyo dabadda haddaan jaleecno, Ukraine ayaa sheegtay in dhinaca Bayruus ay kala kulmeen weeraro lagu soo qaaday. Faadumo Degan ayaa warbixintan ku eegeysa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka socday dalka ay dariska yihiin ee Belarus ay ku biireen weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, taas oo ka dhigan in weerar kale uu Ukraine kaga socdo dhinaca waqooyi. Dadka qaarkii ah ayaa dalkan waxa ay ku tilmaameen mid u adeega Ruushka. Weerarkan dhinaca waqooyi ayaa waxa weheliya mid kale oo dhinaca bari ah oo u bilaabay Ruushku, waxaana jira warar sheegaya in Ruushku uu sidoo kale dhaqdhaqaaqyo milatari uu ka bilaabay waqooyiga dalka Belarus.
Mahadsanid Faadumo. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waxaad ka dhagaysanayseen guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Intaan barnaamijkan kiisahan ku kulmi doono, waxaanu ku dhaafayaa heestaasi dhegihiina kusoo dhacaysa iyo fanaanka Iskilaaji. Nabadgelyo.